Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka taageeri doonaan dagaalka ay kula jirto kooxaha hubeysan ee argagixisada ah ee ka dagaalanta qaybo ka mid ah Soomaaliya. Trump ayaa hadal qoraal ah oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in maamulkiisu uu Soomaaliya ka taageeri doono sidii loo ciribtiri lahaa argagixisada iyo sidii ay barwaaqo u gaari lahaayeen dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay madaxweynaha Maraykanka in kooxda Xuutiyiinta ee maamusha qaybo ka mid ah dalka Yemen, saraakiishooda iyo xubno ka tirsan dagaalyahanadooda ay isku dayayaan inay gudaha u soo galaan Soomaaliya si ay u geystaan dhibaatooyin argagixiso. Soomaaliya waxaan ka taageeraynaa ciribtirka argagixisada dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ha u ogolaanina Xuutiyiinta inay soo dhex galaan oo ay ku dhex dhuuntaan dalkiina, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya si weyn uga taageerta dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah, waxayna ciidamada Maraykanku duqeymo dhanka cirka ah ku garaaceen goobo ay joogaan xubno ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab. Horey ayay dhowr jeeroo hore waxay duqeymo ku garaaceen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasay ku dhumaalaysanayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Saldhigga ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa halkaasi waxa uu ku duqeeyey xubno ka tirsan Daacish oo ku dhuumaaleysanayay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, islamarkaasina ay ku jireen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda. Hadalka madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu meesha ka saarayaa aqoonsi maalmihii lasoo dhaafay ay maamulka Somaliland ka raadinayeen dowladda Maraykanka. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxauu hore u sheegay in dowladda Maraykanka ay aqoonsi siinayso maamulka Somaliland. Hase ahaatee hadalkan madaxweynaha Maraykanka ayaa taas meesha ka saaraya, waxayna u muuqataa in aan hadalkaasi aysan waxba ka jirin, islamarkaasina dowladda Maraykanka aysan qayb ka noqon karin aqoonsiga uu raadinayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.